Yuusuf
Aniga iyo salaadiinta
nagu soo sharfay imaanshahooda, inay noo soo safraan, inay Ilaahay hadduu kuu roon yahay nala nagaadaan, in
Suldaan Siciid iyo Suldaan Xasan Guuleed, markii aanu ka helnay martiqaad gogoleed weyn garaadka, aan halka kusoo gallay shalay barqadii baanu nimi, adigu ilaa shalay barqadii iyo maantaba waa joognay.
insha Allahu tacaala khayr iyo wanaag
Nabadgelyaanu ku alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
aanu kale hello. Socdaalkay noo soo socdaaleen, imaanshahay noo yimaadeen, waa ka mahad celinaa.
Garaadka gogosha iyo soo iyo sida karaamada iyo sharafta leh loo qabtay.
Sidaa salaadiintu sheegtay, wada hadallo aanu lahayn kadib, anaa casuumaddan Saaxdheera u fidiyey, ay iga ajiibeen, aanu isugu nimid, danaha la tilmaamayna aanu kaga wada hadlayn.
Kulanka iyagaas siday runtu tahay kulan khayr qaba ahaa, wax badan oo wanaagsan na runtii aanu isla gaadhnay. Muddo dooraanu taageernay garaadka, waxaanaanu xalayto runtii isula nimi si farxad iyo raynrayn iyo soo dhoweynba ah.
Ilaahay noo suuro geliyey yaa mahaddaa leh. Eebba ka sokowna salaadiinta ajiibtay ee noo timid baanu khayr iyo wanaag Eebbe u weydiinaynaa.
Qodobadaanu kolley dee ka wada hadallayna waxay ku soo bixi doonaan oo la akhriyi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu isla garannay sidaa salaadiintu sheegeen, kow, annagu maadaamaanu madax dhaqameed nahay, inaanu nabadgelyada ka wada shaqayno oo iska kaashano.
Waa laba qodob oo nabadgelyada iyo shirka socda labada dhinac in la taageero in ku salaysan. Haddii Ilaahay ka dhigo, nabadgelyadu waa wax keliya ee lagu nool yahay, waa waxa nolosheena aasaaskeedu ku taagan yahay, waa waxa adduunyadan Ilaahay ku aasaasay, jiritaankeeduna uu ku socdo,
Nabadgelyadu bini aadamkaa u baahan, ku nool dunyadaa u baahan, oo diintaa u baahan, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dadnimadaa u baahan.
nolol oo dhamina ay ku suura gasho. Taa in runtii wax walba laga horreysiiyo oo aanay noqonin mid maaragtay dee waxyaabaha ama danaha ama qofku muraadku leeyahay uu ka horreysiiyo aanay ahayn weeye.
In laga wada shaqeeyo, dhinacyada laysla qabto, wixii wax dhimaal ah ama ku keeni kara laga hortago,
Aasaaska diiniga, aasaaska ilaahiga, sunnaha ilaahiga, adduunyada, nolosha, mid aan ku salaysnayn ma jiro.
haddii ayba dhacdana la isku dayo marba meesha ay marayso inayan dhaafin oo ka gudbin.
Marka nabadgelyadu inay noqoto rukunka ugu horeeya
Maxaa yeelay dhibaato kastoo dhacda
yaanu isla qaadanay,
waxyeello uunbay reebtaa, beleduna maalinba meeshay taagan tahay in lagu qabtay ku habboon tahay.
oo aanu wada ilaalino, oo aanu maaragtay loo howlgalo, mid guud iyo mid gaarba, mid hadday tahay labadan beelood dhinacyada beelahan dhinacyo dhinaca isku haya ee walaalaha ah hadday tahay, iyo hadday tu guud oo ay iyadu mandaqada wixii khuseeyaba ah, in la wada ilaaliyo, dhinac looga soo wada jeestaan isla qaadanay.
Waxay sii tarankeedu waa xumaan uun. Hadday tahay nabadgelyadaasi mid beelahaan odayaasha u nahay ah oo Dhulbahantiya Habar Jeclo ah, hadday tahay mid labaad isla arrinta nabadgelyaduun hoos imaanaya, annaguna aanu garbaha ugu nahay dhinacyada, waxa weeye wadahadalka u bilaabmay maamulka Khaatumo iyo Somaliland in aanu marka hore dhiiri gelinayno, in aanu taageerayno, in aanu garab taagannahay oo mas-uuliyiinta hawshaa wadda ee madaxda u ah aanu ku dhiiri gelinayno, ku garabgelayno, u ballanqaadayno sida dhibka jira loo soo afjari lahaa inaanu ku garab taagannahay meel kastay adkaato. Marka meeshii ay ka adkaatana annagu aanu la dhirindhirinayno oo isu soo jiidayno, oo in ayan hawshaasi qabyo yeelan aanu insha Allahu tacaalaa kaga ballansannahay inaanu dhinacyada ka taagnaano, inaanu dhinacyada ka taagnaano. Maxaa yeelay dadkayagaa dani ugu jirtaa, dadkayagaa nololi ugu jirtaa, dadkayagaa intii ay isdili lahaayeen in ay heshiis iyo nabadgelyo ku wada noolaadaan iyo daris wanaag ay dani noogu jirtaa annaga. Arrintaana waanu isla dhaabadaynay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sixun wax u sheeg sixir waa ka daran yahay. In waxaanuna u qabannay shirkan jaraa'id inaan u caddayno inaanu nabadgelyo isugu nimid, inaanu nabadgelyo ku wada joogno insha Allahu tacaala. Nabadgelyana salaadiinta guryahoodii iyo tolkii ay madaxda u ahaayeen ay ku noqon doonaan insha Allahu tacala, Ilaahay ku geyn doono. Alxamdu lilah rabbi, si fiicanna aanu isu afgaranay, si fiican oo tolnimo leh oo isu soo marxabood leh oo wada dhalasho leh oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay xigto iyo xigaal leh oo seedi iyo sodognimo leh. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, si wacan buu noogu dhacay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u malaynayaa Halka kan waxaanu joognay ilaa xalayto, kadib safar aanu kaga soo baxnay magaalada Hargeysa iyo Burco, aniga iyo salaadiinta Suldaan Siciid iyo Suldaan Maxamuud Guuleed. Markii aanu ka helnay martiqaad goboleed iyo soo dhoweyn garaadka, waxaan halkan kusoo gallay shalay barqadii baanu nimi. Adigu ilaa shalay barqadii iyo maantaba waa joognay. Nabadgelyaanu qabnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaanu uga mahadnaqaynaa garaadka gogosha iyo soo dhoweynta iyo sida karaamada iyo sharafta leh ee naloo qabtay. Kulanka iyagaas siday runtu tahay kulan khayr qaba ahaa, wax badan oo wanaagsan na runtii aanu isla gaadhnay. Muddo dooraanu kala maqnayn garaadka, waxaanaanu xalayto runtii isugu nimi si farxad iyo rayrayn iyo soo dhoweynba ah. Qodobadaanu kolley dee ka wada hadallayna waxay kusoo bixi doonaan, waa la akhriyi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa laba qodob oo nabadgelyada iyo shirka socda ee labada dhinac in la taageero uun ku salaysan. Haddii Ilaahay ka dhigo, nabadgelyadu waa wax keliya ee lagu nool yahay, waa waxa nolosheennu aasaaskeedu ku taagan yahay, waa waxa adduunyadan Ilaahay ku aasaasay, jiritaankeeduna uu ku socdo, nololoo dhumina ay ka suuro gasho. Taa in runtii wax walba laga horreysiiyo oo aanay noqonin mid maaragtay dee waxyaabaha ama danaha ama qofku muraadku leeyahay uu ka horreysiiyo aanay ahayn weeye. Aasaaska diiniga, aasaaska ilaahiga, sunnaha ilaahiga, sunnaha adduunyada, ka nolosha, mid aan ku salaysnayn ma jiro. Marka nabadgelyadu inay noqoto rukunka ugu horeeya yaanu isla qaadanay oo aanu wada ilaalino oo aanu maaragtay loo howlgalo, mid guud iyo mid gaarba, mid hadday tahay labadan beelood dhinacyada beelahan dhinaca isku haya ee walaalaha ah hadday tahay, iyo hadday tu guud oo ay tahay mandaqada wixii khuseeyaba ah, in la wada ilaaliyo, dhinac looga soo wada jeestaanu isla qaadanay.
Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa saa ustaanku u sheegay, safar ayaanu ku tagnay ama ku joognaa Saaxdheer, safarkaasoo ah ay aasaas u tahay gogol uu noo dhigay garaadku oo nagu casumay. Waxaan soo gaadhnay shalayto duhurkii 29 bay bishu ahayd, halkaasoo garaadku uu nagu qaabilay oo aanu aadna loogu soo dhaweeyey xagga maaragtay diyaafadda, soo dhaweynta iyo si wacan naloo galay garaadku xaggiisa. Markii aanu isu tagnay garaadku aanu muddo kala maqnayn, waxaanu waxyaabo badan baanu oo danaha labada qoysee aanu gaar ahaan kasoo jeedno iyo danaha mandiqada guud ahaanba baanu ka wada hadalnay. Waxaa ugu weyni waa labadaa uu sheegay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, isla garanay nabadda labada reer ee aanu kasoo jeedno, Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Wixii ka baaqiya waa hore ayaa nabad loo qaatay, laakiin waxyaabo ayaa weli jira ama arrimo aan la xalilin. Wixii ka baaqiya in si dhaqso ah loo dhammaystiro lana xoojiyo si ay si fiican cagaha isugu taagto. Waan isla garanay wax kasta oo sabab noqon kara nabadgelyadu inay xumaato, ta qoysaska iyaga ama reeraha labada reer aan ka hadlayo dhexdooda, Dhulbahantiyo Habar Jeclo, iyo ta guudba, inaanu hal meel uga soo wada jeesanno. Waxaanu kale oo isla qaadanay inay aada iyo aada u mudan tahay in la soo dhaweeyo oo la taageero nabadda iyo heshiiska iyo wadahadallada u bilaabtay Somaliland iyo Khaatumo labada dhinac, inaanu soo dhaweyno, taageero, sidii looga midho dhalin lahaana Waxaanuna ugu baaqaynaa in ay ka midho dhaliyaan oo u dhabar adaygaan, laysu tanaasulo, wadahadalkaa in laga midho dhaliyo ayaanu labada dacalba ama labada dhinacba aanu aada iyo aada ugu adkeynayna, uga codsanaynaa. Waxaanu noo sheegaynaa wixii ay nooga baahdaan ee wax la fududayna xilligeeda inaanu diyaar nahay ayaanu markaa ballan qaadaynaa. Taasna waa qodobkaasi weeyi.
Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, sida salaadiintii igu horreysay sheegtay, martiqaadka aanu ka helay garaadka ayaanu ku nimi si nabadgelyo ah oo qurux badan oo diiran ayaanu loogu soo dhaweeyey. Ilaa xalayna waanu joognay. Shirarka iyagii iyo arrimihii aan u socnayna meel fiican oo aada u qiimo badan ayaanu dhignay. Waxaan leeyahay ummadda na daawanaysa ee arrimahanu khuseeyaan, haddii ay jirtay kala qoqobnaan iyo kala maqnaansho madax dhaqameedka degaanka jiiraanka isxiga, way dhammaatay, way soo gebagabowday. Saaxdheer baanu joognaa, hoolkii shirarka ee guriga garaadka ayaanu joognaa. Qodobadaanu isla gaadhnayna waa tii salaadiintii ugu horreysay sheegtay. Waxaan leeyahay meel kastaba ha joogeen, daafaha adduunka dadkay joogto ee aanu odayaasha u nahay, ee aanu salaadiinta u ahay, aanu garaadada u nahay, waxaanu ka rabnaa inaad soo taageertaan ama niyaddiina gelisaan ama ogaataan inay maanta dadkanu meel u wada jeedaan, dhaqankii meel u wada jeedo, isku fikrad yihiin, isdhex fadhiyaan, go'aan nabadeed qaateen, go'aan wada jir iyo wada shaqayneed ay qaateen. Maanta waxaa loo jeedaana aanu idinka filayno idinkuna inaa kaasoo kale aa qaadataan, aanu idinka filayno kaa aanu qaadanay kiisa inaa qaadataan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa garaadka. Ta ugu horeysa, gogosha nabadeed ee casuumadeedu noo fidiyey waa ugu mahadnaqaya, beeshiisana waa ugu mahadnaqaya. Waxaan ka mahadnaqayaa go'aankaa uu qaatay uu nagu soo dhaweeyey ee aanu ku soo kicitinay ee si nabadgelyada leh aan ugu soo gaadhnay, garaadka ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin